Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku eegaynaa xaaladda guud ee arrimaha Soomaaliya, culayska siyaasadda, arrimaha doorashada iyo isdiidmooyinka ee miiska saaran kadib fashilkii ku soo dhammaaday shirkii dhowaan ka dhacay xarunta Xalane magaalada Muqdisho. Waxaa qadka ku jira Ambasador Cabdirashiid Xuseen Maxamed iyo Nabadoon Axmed Janaale oo arrimaha Soomaaliya si weyn ula socday dhanka siyaasadda, dhaqanka iyo guud ahaan xaaladda guudba. Ee kelmado kookooban ayaan sii doonaa oo aad u muhiima, nuxurkana ka abbaari doonaa muddada barnaamijkan uu socdo. Nabadoon Axmed ayaa marka hore siinaya, dabcan uu ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed, isagoo ku sugan dalka Maraykanka, magaalada Minneapolis, iyo qadka si toos ugu jira. Nabadoon, soo dhowow. Intaasi dabadeed, dhowaan shir ayaa lagu soo gebagabeeyey Muqdisho, natiijo kama soo bixinoo waa fashilmay. Beesha caalamka dhexdhexaadinaysay, mucaaradku Madaxweyne Xasan ayay ku eedeeyeen fashilka shirkaas, madaxweynuhuna mucaaradku ku eedeeyey. Marka bal aragtidaada soo dhowow.
Waxaan u gelayaa waxay tahay Badbaado Qaran oo ma garanaysa madaxweyne Shariif, Sheekh Shariif oo maarata uu maarata madax u yahay, iyo inta oo maaragtay yani ka tirsan Badbaado Qaran oo Cabdishakuur oo ka mid yahay, oo ra-iisul wasaare Kheyre ka mid yahay, oo yani aan la soo koobi karin, Gamaadiid iyo rag badan. Yani ba hadda maaragtay yani fariintayda aan rabaa inay si fiican inay u dhegeystaan. Mar haddii intaas yani isla mari waayey oo beesha caalamkana ay kala saari weysay, oo laga yaabo oo aniga aan dhaliilaayo in maaragtay yani dowladahan shisheeye ay doonayaan in ay maaragtay yani isku baaba'ino oo taariikh dheer la haayo. Weligood ba ayaga ayaa joogay, ayagaana waddankan ilaa iyo haatan yani waxaan ku jirnaa waxa la yidhaha chapter 7 aan ku jirnaa. Marka maadaama la is afgara waayey oo ay maaragtay yani ka caroodeen beesha caalamka ay ka caroodeen, ayaa hadda waxay ku soo noqdeen Ingiriiska iyo Maraykanka iyo United Nationka ninka u joogo ay hadda soo noqdeen oo ay Xasan Sheekh ku cadaadinayaan, culays ku saarayaan in ay maaragtay mucaaradkana yani hadda ay hubkaga taagan yihiin oo dagaal sokeeye yani magaalada Muqdisho yani qoryo laysu qaatay. Xasan Sheekhne ma garanaysaa iyo lacag oo ma garanaysaa ay ku taageereen ninka la yidhaahdo Erdogan ama Turkiga, isla markaasna uu isku hadlaynaayo. Waxaana yani Xasan Sheekh asaga keligiis ma aha, waa yani dabadaa looga jiraa, dowlado fara badan ayaa maaragtay ku jiraan oo ay Xasan Sheekh ku qasbayaan inuusan maaragtay ka fuqin halkaas sano oo waqtigiisa dhammaaday.
Way way
Marka arrintaas marka hadda waxaa ka shaqeeyo hayaan beesha caalamka oo soo noqdeen oo hadda Xalan ku soo laabteen oo ay doonayaan bal horta inay culays saaraan, inay maaragtay yani cunaqabateyn saaraan, inay maaragtay yani mucaaradka ay maaragtay meeshaas ay door fiican ay u qaateen, inay mucaaradkana ayagana ay maaragtay yani iyagoo isku duuban oo wax la qaadan kara ay tahay oo aan maaragtay faraaq uusan ka jirin in ay maaragtay inay usoo wareegaan oo ay wax alla wixii oo dhaqaale iyo oo ku bixi lahay madaxweynihii hore marka hadda lagu tilmaamayo Xasan Sheekh yani waktigiisii ay dhammaadeen ay rabaan inay maaragtay yani rabeeyaan.
Ambasadorkan siinaya ee Cabdirashiid Xuseen Maxamed. Ambasador, soo dhowow. Intaasi dabadeed aragtidaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Suldaan Media, madaxweynihii hore oo May 15-kii May uu ka dhammaaday sharcigu madaxweynenimo markii la fiiriyo international law iyo maxay ahayd sharcigaana dib u yeelay. Madaxweynuhu dastuurka waxa uu ka bedeli karaa, waxbuu ka bedelay, laakiin waxaa meesha yaalay dastuurku wax ka bedelay miyaa lagu Doorashadu ku soconaysaa mise dastuurkii asaga lagu doortay oo ahaa 4 sano baa doorashadu ku dhacaysa? Normally sharcigu waxa weeye dastuurkii lagu doortay asagu waxbuu qabtay, waxqabad buu sameeyey, inuu ku wareejiyo oo xilku ku wareejiyo madaxweynaha bilaabay soo bixi doona, ama asaga ha noqda ama mid kale ha noqdee, inuu markaas dastuurka waxba bedelkiisa dambe uu asagu ku lug yeesho oo halkaas ay horey usii socoto. Waayo siyaasadda Soomaaliya actually waxaanu ku jirnay wax isdhaafsi iyo sidii ma taqaannaa Soomaali maanta ay uga kici lahayd meeshay fadhido way ka kacday. Anigu wasaaradda arrimaha dibaddan ahaa, aad waxaan halkan uga salaamayaa wasiir aan aada u jeclahay oo xalay aan wareysigiisa dhegeysanayay, in aan maxay heeto aan dhaho maanteeto aan Xasan Sheekh waxaan dhihi lahaa: madaxweyne, agis madaxweyne, si karaamo iyo sharaf leh Soomaali iskugu dhib, talada u dhib, qisada dheh. Maxay heeto intaanoo shaqaabaan inii qabtay, intaasaan maalgeliyey, intaasna waxaan u dadaalayay in ninka iga dambeeya uu hagaajiyo. Xasan Sheekh saasaan ku leeyahay. Golaha badbaadada waxaan leeyahay, waxaa Sheekh Sharif uu yidhi annagu ma wadano, maxay ahayto, hubna ma haysano, laakiin waxaan rabnaa sharcigii in lagu shaqeeyo, ka dhabeeya sharcigii in lagu shaqeeyo oo sharcigii la raadiyo oo maxay ahayto Soomaali ayna kala firdhin, inta yaroo dhisantay inaan la kala firdhin, oo maxay ahayd maamul goboleedyada maqan ayaka laftooda sidii loo soo celin lahaa la keeno, ku taxallujiyo oo xoogga saara. Puntland oo Siciidkani ayay dhibaata ka soo taartay airportka Gaalkacyo, haddana Garowe ku noqday, waa inuu abaabulaa wixii wanaagka ahaay oo ay fadhida ku wada yeesheen Sheekh Shariif iyo asaga, madaxweynaha Puntland iyo madaxweynihii hore iyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh, fadhida ay ku wada yeesheen. Waa inay maxay ahayd wadahadalkoodii laga dhabeeyaayo, asagii laga miro dhaliyaa, oo asagii sidii loo miro dhalin lahaa inayna dhibaata dhicin, Soomaalina kala tegin laga shaqeeyaa, haddii Garowe la isugu tegayo iyo haddii meel kale la isugu tegayo. Waayo maanta waxaanu ku jirnaa cadow badan baanu leenahay, awkaa naloo soo kala hayaa. Waan ognahay Somaliland maxay ahayd waxaa ku soo biiray waji cusub oo Israa'iil ah, inay Israa'iil aqoonsanto waxay raadinaysaa wadamo kale oo aqoonsigeeda ku dhawaaqa. Maanta Soomaaliya meel kala qaybsami karta ma aha. Marka in la isku wado oo aan ka fakarno, maxay ahayd Xasan Sheekhna inaanu aan saxno oo aan dhahno laba jeer baad soo martay, maanta te waxbaad ka tagtay, waxaa ka tagtay baa lagu sii shaqeynayaa, doorashada dhulka dhig, teendhadii haliskugu tag. Anigu tala ahaan horta sidaasaan dhinacyada dhan usoo sheeganayaa. Nabadgelyo wixii lagu waayo laguma helayo xabad xabad, wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Marka tala ahaan waxaan usoo jeedinaya labada dhinacba ayagoo isfahamsan oo maxay ahayto inay doorashadii dhacdo, doorashadii inay dhacdo, si nabadana u dhacdo, caburinta dalkana laga taayo.
Soo gaabi awow,
Maantayto oo maanta ah, Suldaana, waxaa socday dhulkii la burburinayey iyo bahalkii iyo markii la barakicinayey, shacabku uu dhiban yahay. Marka waxa weeye dhibtaasna waxaa laga yaabaa in maamulka, ma ogtahay, wax walba uu ka samaysan yahay. Madaxweynuhu asagoo intuu soo qaato bahasha baabuur guryaha lagu jajabinaya ma jajabinayne, waxaa burburinaya waa shaqaalihii ka shaqaynayay dowladda u shaqaynayay. Hadduu madaxweynuhu og yahayna waa inuu la joojiyaa, hadduuna ogeyna waa inuu amar bixiyaa in dadka shacabka barakicinta laga daayo.
Waad mahadsan tahay.
Tayda labaad, meeshaan la dhaho Dayniile iyo dhibaatada ka socota iyo Murursade iyo dhibtiisa waan la gubanaynaa, waa ka gubanaynaa. Waa Soomaali weeye Murursade, waa dad wanaagsan weeye. Waxaan leeyahay ayakana ha loo dhibriyo, ha laga joojiyo culayska dul saaran, si mataqaanaa xaaladda ay nabad iskugu timaado oo aynu wixii ayna kala fogaan. Laakiin hadda siday ku socoto baraka madaxa bay taaganta. Marka dadkii
Sofi Cabdirashiid, Sofi, soo gaabi.
Wixii dhaawacana Allah u booyo dhado, wixii dhintayna Allah u naxariisto. Waana intaasaan anugu aan maxay ahayd aan dhihi lahaa.
Nabadoon, dabcan dhaqanka Soomaalida qayb ka tahay, baaqaada ku aadan in xal la helo ummadda Soomaaliya sidii la isugu hayn lahaa, bal soo dhowow.
Sidaan la socdo, yani dhowr jeer ayay maaragtay yani isku dayeen inay mudaaharaad sameeyaan, in maaragtay dhulboobka iyo dhibaatada ka jirta iyo shacab dagaal ku qaadi karin, oo shacbigan waa dad yani ma aha hub haysto, ma aha waayeelo iyo magaranaysa caruur iyo yani wax lagu soo daayo. Yani mar haddii lagu jiro dagaal lagu jiro ma ku fiicna difaac qaranna. Aniga wax hal sano way dhan tahay intuu ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif iyo Cabdishakuur iyo intaas ay yani baajinayeen oo ay ka hadlayeen oo ay u doodayeen. Marka hadda waxay taagan tahay sidee ilka xeeri ku xigtaan carabna uu ku nabad galaa. Sheekh Shariif inkastoo aad iyo aad carab badan iyo ay ka hayso, waxaan kula talinayaa iyadoo beesha caalamkan hadda soo noqotay oo bal iyada rabto inay guul ka gaarto, laakiin ase difaaca qaran iyo samabixintii in ay isu tagaan ciidankooda ilaa iyo Jowhar ilaa iyo Balcad iyo meel kasta ay iyagu ku hayaan, in ay maaragtay madaxda yani intii ay maaragtay kihinayso mucaarid Puntland iyo wixii yani ay u soo wareegayaan. Marka si dowlad kumeelgaar ah oo maaragtay yani oo ma garanaysaa Sheekh Shariif yani kumeelgaar laga dhigo, Deni ama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka arrintaas aniga hadda waxaa ii muuqato intii dagaal waxaan maaragtay dagaalku waxa uu leeyahay dhibaatadeeda haddii laga soo bilaabo ilaa iyo yani dowladdii kacaanka laga soo bilaabo, magaalo horta haddii lagu diriro yani waxawaaye laguma kala adkaa karo, dalaa burburaayo, dad baa ku dhimanaayo, dad baa maaragtay iyagoo ay maaragtay yani daacad ka tahay inay maaragtay dagaalamaan. Waxa aan leeyahay oo aan u soo joogay laga soo bilaabo Maxamed Siyaad Barre, horta iyadoo waktigiisii oo iska dhammaan rabay oo maaragtay yani tiisiba ay iska soo dhammaan rabtay, markii la celiyaba uu iska dhintay yani oo la sugi waayey, waddankiina ku burburay. Waxaa ka dambeeyey ninka la yidhaahdo Caydiid oo Itoobiya iyo ka soo duuleen oo ay maaragtay waddanka soo galeen, oo markii Maxamed Siyaad Barre uu ka baxay meesha maaragtay haddana yani dagaal sokay waxa uu leeyahay ay ka bilaabata meeshaas oo Jenaraal Caydiid oo magarata weliba kala qaybsan oo Habargidir iyo Abgaal baa meesha ka dhacday iyo Cali Mahdi. Caydiid intuu ku baxay hadiyey u ahay, muxuu ku baxay? Wuxuu ku baxay waxay ahayd ma garanaysaa kursiga yani anaa qabanayo iyo Cali Mahdi ma qabanayo. Haddii si kasta loo dhex galayna Cali Aydidle iyo Aydiid Aydidle intii ku dhimatay yani waa lala socdaa. Yani dadkii hadiyagu noo ahaa uu ka mid ahaa Generaal Nero, asagoo Caydiid xaggiisa jiro xabad wiifaysa oo laga soo tuuray meel ayuu ku dhintay. Cali Dheere sidaas oo kale yani xilli yaqaan meesha yani saasay ku dhinteen. Dagaal sokeeye ma laha waa kaa xoog badanahay iyo huban haystaa iyo ma aha. Marka aniga waxaan qabaa markii arrimahaas la yidhaahdo yani Abgaal iyo wixii kala raacay iyo wixii ku dhintay saas waa ogsoontiin. Aydiidna saas oo kaleeto waa tii Hodan oo maaragtay yani hadiyey unbaa naga baxay mooyaane.
Wax laga faa'iiday horta dagaalka kuma jiraan. Marka hadda anigu waxaan leeyahay oo kula talinayaa Difaac Qaran, waxaan ka codsanayaa inaysan Xasan Sheikh yani Xamar kula diririn oo ma garanaysa dhiig la daadinin oo qofkii ku dhimanaya iyo qofka kale Ilaahay baa garanaya ee Xamar ay ka baxaan, sida ay xataa beesha caalamka ay sheegtay inaan maarata Xamar lagu diririn, inay ka baxaan oo ay tagaan meesha la yidhaahdo Puntland ee aad dowlad kumeel gaar ah lagu dhiso. Oo Xasan Sheekh yani hadda hadduu ugu haysta iyo haddii kale, meeqa gobol baa ka maqan, meeqa gobola ka maqan, intuu la aadayaa? Yani doorashadan uu leeyahay aniga sanad baan ku garta uu leeyahay, intuu la aadayaa? Oo ay waxa ay ku fududahay oo aan dhiig lagu daadanin in yani la tago meesha la yidhahdo Kismaayo ama.
Nabadoon, waa mahadsantaa, kuu mahad celinaya. Dib aan ka eegi doonaa wararka kaloo ku saabsan muhiimka ah. Qaybta labaad ayaan gudageli doonaa oo ku saabsan su'aalo iyo jawaabo. Qaybtan halkaan noo joogto, soo dhawaada.